Hay-adda horumarinta bulshada ayaa deeqo kala duwan waxay gaarsiiyeen dad danyara oo ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka deeqdani la gaarsiiyana ay si weyn kaga mahad celiyeen. Xamdi Abuukar ayaa warkan ka soo dirtay Jowhar.
Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa maanta deeqo raashiin ah soo gaarsiisay hay-adda horumarinta bulshada, waxaana deeqdani la gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ay saameysay abaartii ku dhufatay guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey raashinkani oo deegaan ahaan degan meel 15 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hay-adda uga mahadceliyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen.
Dadkii deeqdan noo keenay waa u mahad celihaynaa. Waxaa noola keenay bur iyo sokor iyo timir aa noola keenay. Haddaana anaga soo gaaraano 100% waa mahadinay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bariis, timir, adduun waa helna. Guul Allah ida siiyo, Ilaahay idankiisa. Kuwa keenayna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa cimri dheer inuu Ilaahay siiyo. Adi kale cimri dheer iyo ceyro suuban. Bil Rabadaanoo lagu jiro madaxiina ku helna, kuwii taliya oo tanaad Allah idinka dhigo.
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin qoladii oo noo keentay gargaarkan oo wanaagsan oo noo keentay oo Ilaahay noo soo dhiibi oo noo keentay. Waa ku mahadsantihiin wax alaal waxay noo keenteen. Unkun waa dhiiga mahad celihaynay. Waxaan nahay dad oo masaakiin oo iska baahan oo meelaha iska joogo. Waxaan jecelnahay in waxaan iyo wax kasi zaa'id eh oo masiisiin oo Ilaahay kii soo dhiibo oo noo keentiin aan jecelnahay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay deeqdani la gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1438 hijriyada, kuna aadan sanadka 2017-ka bishii lixaad 19-ka. Maanta waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaa halkan maanta laga qaybiyey raashiin musaacadaad ama kaalmo ah oo isugu jiray bur, bariis iyo saliid iyo timir. Waxaana raashinkaa bixisay Hay'atu Ligaatha Alislaamiya Alcaalamiya. Waxaa marka waxaana fulinaysay Munadamat Atamir Ijtimaaciya. Waxaa kaloo nala joogay maamulka heer gobol ilaa iyo heer muxuu ahaaye Hirshabeelle way nala joogeen, ilaa iyo degmada nafsadeeda maamulkeeda way nala joogeen insha Allahu tacaala. Kelimadaha maanta waxaan siinaynaa fadiilatu Sheekh Doctor Yuusuf.
في هذا اليوم من الأيام المباركة في العشر المباركة في رمضان المبارك، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيما قدم من مساعدات لشعبنا الحبيب الشعب الصومالي الذي هو جزء من عالمنا الإسلامي ودولة نفتخر بها ونفرح بتواجدنا معهم هذا اليوم وكل يوم، وإن شاء الله أننا معكم قلبا وقالبا.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha barakaysan ee 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Allaha ka abaalmariyo dadkii deeqdan soo dhiibay ee walaalahooda Soomaaliyeed ee qaybta ka ah caalamka Islaamkana u soo dhiibay. Waa dowlad aan ku faanayno, waana qayb innaga inaga mid ah. La jirkooda ayaan nahay niyad ahaan iyo qalbi ahaanba. Waana qayb ka mid ah kaalmo ay soo dhiibtay Hay'ad Igaatha Alcaalamiya.
والحمد لله هذه جهود هيئة الإغاثة الإسلامية العالمية من خلال رابطة العالم الإسلامي.
Ilaaha mahadsan subxaana wa tacaala maantana waafajiyey inaan soo gaarsiino dadka walaalaheena ah ee ku dhibaataysnaa magaalada Jowhar raashin ay ku soo deeqday Hay'at Aligaatha Alislaamiya Alcaalamiya oo uu nala joogo mas-uulkeedii Aburaashid xafidahullah. Waxa la bixiyena waxay ahaayeen 2000 oo qoys oo la siiyey bur, bariis, timir iyo saliid. Dadkii soo dhiibatay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbala sadaqaadkoodii. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka heer gobol iyo heer maamul goboleedba oo nagala shaqeeyey sida aan dadkaas u gaarsiin lahayn, aan u xulan lahayn dadkii mudnaa.
Dhammaan hay-adda ka socda wakiilkooda, hay-adda kaalmada Islaamka, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa kaalmada ay maanta soo gaarsiiyeen dadka u baahnaay oo joogay maalin soonqaad oo maaragtay wakhtigii ay u baahnaayna ay soo gaarsiiyeen.
Hay-adda horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay gobollada dalka Soomaaliya ay ka waday u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somaali News, magaalada Jowhar.